Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo ku guuleystay in la sii daayo wiil dhalinyaro oo xalay laga afduubay xaafadda Holwadaaga. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku dilay wado mooto bajaaj xilli banaanbax waaweyn halkaas oo ay ka dhaceen. Xildhibaanada aqalka sare oo meel mariyay sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Ammaanka magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaya xilli ku dhawaad 15 qof lagu dilay caasimadda labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona fiidnimadan waxa uu noqonayaa sirdoonka Turkiga oo nolosha ku qabtay nin ku eedeysanaa dilka 60 askari. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Waa 26, waa 28-ka Febraayo sanadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran, waxaana si ambaqaadaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo garabkayga midig fadhiya.
Aad baad mahadsantahay Cabdi Axmed Xuseen. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa ku guuleystay in lasii daayo wiil dhalinyaro ahaa oo habeenkii xalay ahayd laga afduubtay xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. War-soo-saareena Caawa Cabdi Axmed ayaa ka warramaya.
Kulankan oo ahaa mid eheladiisa lagu wareejinaya Cabdirasaaq Ciise oo xalay kooxaha hubeysan oo ka careysan xarigga xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin ay ka afduubeen xaafadda Holwadaag ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne. Kulankan waxaa ka qayb galay odayaasha labada dhinac, mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee degmada Beledweyne iyo aqoon-yahanno. Qaar ka mid a odayaashii kulanka ka qayb galay ayaa eheladiisa ku wareejiyey Cabdirasaaq Ciise oo ah wiil dhalinyaro oo xalay la afduubay, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen xorriyadiisa oo helo weriye Cabdalla Muumin oo maxkamadda gobolka Banaadir ay sii diisay si dhibaatada intaa uga sii badan.
Maanta waxaan u fadhinaa xafladdan aan isugu yeernay odayaashii reer Reergidi iyo Gaaljecel magaalada Beledweyne. Waxay ku saabsanayd soo deyntii wiilkan loo afduubay Cabdalla Muumin hadda meesha taagan. Waxaan ku wareejinayaa nabadoonkiisii Gorod Ciise Olyaale oo ah nabadoonka Beledweyne oo Habargidir. Ninkaasi layskama afduubin, looma xirin oo looma qabanin Beriskeerso, waxaa loo qabtay Cabdalla Muumin. Cabdalla Muuminna waxaa lagu tuhmayey, lagu eedeynayay baryahan Caladaala niman uu waxaan ku rahday ay isku hayb yihiin. Waa ka xunnahay in meediyaha yimaadaan qabiil fara badan oo Saransoor la yidhaahdo oo maxaan ku rahday Gaaljecel Saransoor iyo Ciise Saransoor iyo Masare Saransoor iyo Diguudi Saransoor yimaadaan oo dad fara badan ayay ka hadlaan oo xildhibaanadii golaha shacabka ay ka hadlaan oo nimanka lagu eedeynayo marna aanay hadalkaasi ka jawaabin oo aanay dhihin annaga waxaana lagu sheegaya ma qabno, aanay dhihin aad baan nagu xunnahay ama waa qabnaa aanay dhihin. Hadalkaasi waa lagu soo celceliyey. Haddii lagu soo celceliyey, yani waxay ka dhigan tahay mar haddii ka hadli waayeen Yacni waa eedaas waa nagu cadday, saasaan qaadanayna annagu. Qofka Soomaalina saas uu qaadanaya. Qof social media ku jiro oo fiirsanayo oo la eedaynayo oo aan marna ka hadlaynin, waa cid walba way garan kartaa, maxaan ku rahdaa, in dembigaasi uu ku cad yahay ee ay qabaan.
Dadka halkaan ka hadlaya waa reer Hiiraan, waa magaalada Beledweyne oo hadda arrintan ka dhacday. Waxaa baaq u jeedinaynaa magaalada Muqdisho oo dowladda ay kaamil ku tahay oo degan tahay, dowladda federaalke, Cabdille Muumin xorriyadiisa ha hela berri. Annagoo hadda aan dhehayna haddii berri la waayo dadaan qabanaynaa dhammaantaan beesha reer Habargidir, beesha reer Gaaljecel, waxaa cod dheer muuqaal iyo maqalba aan ugu codsanaynaa Cabdille Muumin ee xorriyadiisa helo.
Waxaan codsanaynaa marka oo aan macnaha yacni anoo islaawgay beesha Gaaljecel aan sheegaya oo fagaaro cad aan ku sheegaya, walaalahayn Habargidir sidin u dhalan Cabdilla Muumin, dadkaas magafiyaalka ah ee qabiilka isku diraaya ee aan munaasabka meesha ay ku habbooneen maraaya oo laba isjecel isku diraaya oo ganacsigeenna kala goynaaya oo dhalyadeenna kala goynaaya. Haddee waxaa leeyahay mogtahay bad waxaa hal malaayaa bad qurmisaa leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa Habargidir dad aqoon la waaye, dad sharaf badan waaye, Hawiyaha dheegiisa waaye. Waxaan codsanaynaa nimankaas horta marka koowaad inay qabtaano Cabdilla Muumin iyo wax ka dambeeyo hadlayn doonaan ay ka qabtaan. Intaas waa ka codsanaynaa. Sidaan u dadaalnay oo macnaha fidno kale ay u kicin reer Hiiraan ee reer Gaaljecel ay fidnada u xakameeyeen, waxaan ka codsanaynaa walaalahayn Habargidir sidaan u dhalanay ama aan walaalaha u nahay inay macnaha yacni dadka waxaa leeyahay mogtahay dhalinyada waa isku tiirsataa.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinacaasi sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddii aynu eegno, waxaa ka dhacay dil loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada, dil loo geystay aan idhaahdee wada mooto bajaaj, waxaana dilkaasi ka dambeeyay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dilka kadib Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa isgoyska Zoobe iyo sidoo kale lambar 4, waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo markaasi bajaajleyda Muqdisho iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah ay dhigayeen. Odayaasha mooto bajaajka ayaa cod dheer ugu baaqay dowladdu in aysan gacmaha ka laaban doonin waxa dhacaya, oo waxa ay sheegeen inay soo bateen askarta sida bararka ah u dilaya dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajka.
Dadkii waa la laayey. Madaxweyne, madaxweyne, adaa Ilaahay ku weydiiyaa maalinta yowm alqiyaame. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow markhaati ka noqo. Madaxweyne, waa ku ashtakaynay, cid lagu loo ashtakoodana Ilaahay baa u weyn.
Ayaantaan dhibkaa ku qabnay ciidamada NISA jagboontada joogaan. Xalay shaqaaqadii weyneed ee ka dhacay isgoyska Siinaay, saakii markaa soo kacnay mootole nalka dilay. Haddartaan anagoo meeshii taagan ayaa dhowr qofood nalka dhaawacmay. Ciidamada bareer cad ayaa rasaasna ugu faantaan dhibkaa ku qabnay ciidamada NISA jagboontada joogaan. Xalay shaqaaqadii weyneed ee ka dhacay isgoyska Siinaay, saakii markaa soo kacnay mootole nalka dilay. Haddartaan anagoo meeshii taagan ayaa dhowr qofood nalka dhaawacmay. Ciidamada bareer cad ayaa rasaasna ugu furayaan. Haddana waxaa doonaynaa guddoomiyaha inuu noo yimaado, noo ballan qaado amnigeena meesha ugu dambeyn doono, insha Allah.
Hadday mid kala dhacday, innaga oo hadlaynaa mid kale la dilay, horteennaa lagu dilay. Waa lambar 4 bartankeedii, waad u jeedaa taaladii oo arkaysaan. Ummaddii waa la laayey. War dadkaanu cabasho waa ka dhergeen, war dadkaanu waa liitaan. War taliyihii nabadsugidow, war meeshaan wax ka qabta. War aawa taliyaha booliiska, meeshaan wax ka qabta. War guddoomiyaha gobolka, meeshaan wax ka qabta. War madaxweynihii jamhuuriyadda, dadkii waa baaba'een, dadkii waa la laayey. Ilmo tahriib laga celiyey oo la rabo dalkoodii iyo dadkooda inay anfacaan, oo qaar jaamiciyaal yihiin, oo badda laga celiyaa, dariiqa lagu laynaa. Intaasoo juhd iyo dad la geliyo wax la soo baraa la laynaa. War waa maxay arxandarrada nuucaano? Waa maxay muxuu ahay khaladka nuucaano? Waa maxay dowladnimo? Maxaa loogu ciyaaraya?
Shacabka caasimadda ayay kuwaasi ahaayeen oo dhibaatooyin kala duwan ku qaba askarta dadka shacabka ah sida bararka ah u laysa, iyadoo xalay ay ahayd markii 5 qof lagu dilay isgoyska Siinay, halkaas oo isku dhac dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda ayay markaasi ka mid noqdeen. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta meel mariyay sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Senator Cali Shacbaan Ibraahim oo wehelinayo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade Ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisii 17aad. Ajendaha kulankan oo ahaa dhammaystirka doodda hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman ayay senatarada qaar ku soo bandhigeen fikirkooda iyo dood ku saabsan in sharcigan sidiisa lagu qaato. Qaar ka mid ah senatarada ayaa dood dheer ka yeeshay kulanka. Kadib markii la soo gabagabeeyey doodii sharciga ayaa senatarada qaar waxay soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman sideeda loo qaato, sidaasi ayuuna golahu ku meelmariyey sharciga kadib cod loo qaaday.
Sharcigan iska daba wareegiisa iyo iska daba noqodkiisa iyo ka baxaan ha ansixiyaano, sharcigan ha socdo, meehii wax looga jiri lahay iyo heerkii laga rabay hoo gudbo. Aniga caqabad yaan anigu ku noqonin, kulligiis waa akhriyey, duleel yarna waa ka waayay.
Marka adoo kitaab gacan ku soo dhaarataa inta intaa imaade yaa waxaad dhahaysaa fulaan fulaan uma fiicno iyo deen cafin. Hadduu sharcigan deen cafin ku xiran yahay, horta number one inay inta la keeno ma ahayn. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha inay go'aan ayaga intay gaaraan ay sharcigan ansixsadaan ay ahayd.
Inaan maanta qaranka u hiilino, waajibaadkana saaran aan fulino, sharcigan oo hore loo keenay oo kan golaha shacabka ka soo baxay ah la meelmariyo, akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad aan marino, aan si karaamaysan shacabka Soomaaliyeed oo deen cafinta iyo dhibaatada la daaladhacay aan u hiilino, oo aanan ka dhinin dan ashkhaasa inaan laga dhex arka aanan ka fiirinin. Intaasaan soo jeedinayaa.
Haddaan ka fakarayna dayn cafiska, haddaan sharcigan ku ilaalinayna in dalka deynka laga cafiyo ulajeedku inuu yahay, maanta akhrinta labaad soo gebangabeeya. Nowdkii waa la qaaday, shaqaalaha aqalkuna way qaadayaan, innaguna guddi ahaan waa nowdgaraynay. Berri baan soo haysanaynaa sharcigan, wixii isbeddelahoo xildhibaanada ka yimid baa lagu soo darayaa. Saa dambe maalin dheer ma ahana, ha naloo qabto shir, waan keenaynaayo, goluhuna go'aan ha ka gaaro, alla ansixiyo. Sharcigaana uma xayirnaanayo dayn cafis. Golaha shacabkana ma aaminsana hadduu ku laabto inuu wakhti badan qaadanayo. Waa naqaanaa timeka dayn cafiska ee benchmarkii shuruucda ku jirta xilliga nala ka rabo waa naqaanaa. Xoolo ma nihin, waan la soconnaa, waanan rabnaa inaan ka shaqayno dalka wixii hormarinayo hore u socodsiinayana waajibna saaran waaye. Ilaalinta shuruucda iyo karaamada aqalkeenna ilaalintiisana waajibna saaran waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ku dhawaaqay in ansax uu yahay sharcigan.
Saa la socotiinba, cod ayaan qaadnay, codkana waa la soo tiri, waa kana halkaan yeello. Waxaa fadhida kooramka 32 senator saa fadhido. Waxaa ogolaatay in sidiis lagu ansixiyo 16 senator. Waxaa ka aamustay laba qof, inta kalena way diiday. Xeerkan saasoo ansax ku yahay.
Sharciga cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman ayay meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa aqalka sare horkeenay wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, kaasi oo golaha ka codsaday in la meel mariyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab ku dileen howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in inta la xaqiijiyay 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku jireen saraakiil lagu dilay howlgal ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Buurweyn, 23 kilomitirna u jirta ama 23 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay saraakiil waa sargaalkii guud ee caafimaadka iyo xubnaha Al-Shabaab ay ugu yeeraan xisbada gobolka Hiiraan oo lagu magacaabi jiray Muxsin iyo Anas oo ahaa sargaalkii isna Al-Shabaab u qaabilsanaa aagga Jalalaqsi iyo xubno kale oo saarnaa gaariga iyo sidoo kale kuwo halkaasi ka agdhawaa. Dowladda oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa ka go'an ciribtirka Al-Shabaab, waxaana dowladdu mar waliba ay markaasi uga mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee saaxiibada caalamka doorka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri Warkan ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya, islamarkaana ahaa war qoraal ah oo bogga dowladda lagu daabacay. Markana Muqdisho aynu ku laabanay, amniga caasimadda ayaa faraha kasii baxaya xilli ku dhawaad 15 qof lagu dilay caasimadda. Warbixin gaar ah oo arrimahaas ku saabsan Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa faraha ka sii baxaya iyadoo joogto ay ka noqdeen dilal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wax ka yar 24 saacadood xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay dad badan oo isugu jira askar iyo shacab, iyadoo dowladda ilaa iyo haatan aysan qaadin tallaabo ay uga falcelinayso habacsanaanta amni darro ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdadii ugu argagaxa badneed waxa ay habeennimadii xalay ka dhacday isgoyska Siinay, halkaas oo ay ku wada dagaalameen ciidamo uu watay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax iyo ciidan nabad sugid ka tirsan oo barta kontaroolka halkaas ku lahaa. Goobta waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux oo shacab u badan, waxaana khasaaraha ugu badan ka dhashay qoriga zabanka ama baasuukaha uu askariga riday, taasi oo shacab lix ruux gaaraya ay ku geeriyoodeen. Waxaana dagaalkaas ku naf waayay saddex askari iyo laba NISA ah. Dhinaca kale, rag hubeysan ayaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan shalay gelinkii dambe ku dishay saddex askari oo dhar cad NISA ah, kuwaas oo toogashada kadib goobta isaga baxsadeen. Al-Shabaab ma sheegin dilkaas, waxa ayna soo baxayaa tuhun ah in ciidan kale oo dowladda ay falkaasi ka dambeeyeen. Ciidamada dhar cad ah ee degmada Waaberi ayaa iyaguna qof shacab ah oo ay kaga shakiyeen shalay ku dilay degmadaas, iyadoona dilkaas warbaahinta aysan si weyn u hadal hayn. Duhurnimadii maanta, askari boolis ah ayaa degmada Wadajir ku dilay wade mooto bajaaj, iyadoo wadayaasha mooto bajaajta ay muddo kooban hakiyeen wadada xiriirisa Banaadir ilaa Zoobe, waxayna dalbanayeen in cadaalad uu helo marxuumka la dilay. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda ku eedeeyay inay ka gaabiyeen in ay isla xisaabtan cidda leh mas'uuliyadda dayacan amniga ee magaalada ka jiraan, waxaana la dalbanayaa in tallaabo degdeg ah ay qaadaan dowladda Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka socdo duleedka magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaal uu markaasi ka socdo meel ilaa 60 kiilomitir u jirta magaalada Laascaanood, gaar ahaan jihada wadada loogaga baxo dhinaca Burco. Dagaalkaas ayaa la sheegay in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa culus. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ah ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka la sheegayaa in uu ka dhashay khasaare kala duwan ee kala gaaray labada dhinac ee halkaas ku dirirayay sidoo kale shacab. Dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaa laga maqlayaa magaalada Laascaanood, waxaana goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay sheegeen in xaafado ku yaala magaalada gudaheeda ay ku soo dhacayeen madaafiicda qaar. Geesta kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in guulo ay ka gaareen dagaalka maanta ka dhacay duleedka Laascaanood. Jenaraal Indhayare iyo saraakiil kale oo ka mid ah kuwa deegaanka oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ciidamada Somaliland maxaabiis looga qabtay dagaalka, sidoo kalena ciidamada SEC ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub ay wateen ciidamada Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha deegaanka SEC ee ku sugan Laascaanood. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha militariga Somaliland ee ay kaga hadlayeen waxaa ka jira in gaadiid dagaal iyo ciidan loogaga qabsaday dagaalkii maanta iyo shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka habeen ee shabakada Hiiraanweyn ayaad dhegeysta la socotaan, markana dibadda aynu u boqolno. Hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee MIT la yidhaahdo waxa ay shaacisay in ay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda hubeysan ee xisbiyada waa xisbiga shaqaalaha Kurdishka ah ee loo yaqaano PKK ay kusoo qabteen howlgal ka dhacay gudaha dalka Ciraaq. Sargaalka lasoo qabtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Ramazan Gunes, kaasi oo ku eedeysan dilka 60 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Turkiga oo horey loogu gudilay gobolka Suleymiyah ee dalkaasi Ciraaq. Sargaalkaasi waxa uu kooxda PKK ku biiray sanadkii 2008-dii, waxaana uu ka mid ahaa maleeshiyaadkii isku qarxin jiray ama isku qarxin jirtay gobolka la yidhaahdo Hakari ee koonfur bari dalkaasi Turkiga ka hor inta uusan u saarin dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Syria. Tan iyo sanadkii 2009-kii waxa uu ka tirsanaa markaasi garabka ciidamada qaaska ah ee kooxda PKK ee weerarada la beegsan jirtay ciidamada Turkishka ah. Muddadii u dhexeysay sanadkii 2011-kii ilaa 2017-kii waxa uu Ramazan Gones door firfircoon ku lahaa weeraro gaadmaha oo lagu dilay 60 ka tirsanaa ciidamada waddanka Turkiga. Sargaalka PKK ee Ramazan Gones oo ay hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee MIT la yiraahdo soo qabteen ayaa la sheegay in inay markaasi ilaalin lagu hayay muddo hal sano ah ka hor inta aan lagu soo qaban howlgal qaas ah oo ka dhacay waddanka Ciraaq. Howlgalkaasi ma ahan midkii ugu horreeyay ee shaqsi dambiile ah ay kasoo qabtaan ciidamada Turkiga gudaha Syria ama sidoo kale Ciraaq. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee MIT waxa ay sanadkii hore 2022-kii oo keliya howlgallo ay ka fuliyeen labadaasi dal ay ku dileen 23 sarkaal oo ka tirsanaa kooxda hubeysan ee PKK la yiraahdo, halka tiro badan oo markaasi xubno ka tirsan kooxda PKK loo gudbiyey gudaha waddanka Turkiga. Warkii habeen ayaa caaw intaas ku idil, waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Tan iyo kula dambe, nabadgelya dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa.